Qalbi jabkii oohinta badnaa waa qiso aad cajiib u ah. Qisadaani bilaaw ilaa dhammaad ila dhegeyso. Muuqaalkaani like saar, YouTube-keeni subscribe noo saar. Baraa waa gabar 10 jir ah. Waalidiinteeda waxay u soo qaxeen dalka Sacuudiga si ay ugu helaan nolol fiican. Maalin maalmaha ka mid ah, aabbaheeda ayaa shaqo ka bilaabay isbitaal ka mid ah isbitaaladii wadankii Sacuudiga. Baraa waxay aad u jecleeday Qur'aanka Kariimka. Qur'aankii Kariimka ayay dhammaysay, weliba tajwiid ahaan ayay u baratay. Macallimiinteeda waxay ku yiraahdeen, waxaad gashaa iskuulka. Gabadhii iskuulkuna waxay ku noqotay gabar aad tif u ah. Markii la gaaray dugsiga sare, macallimiinteeda waxay kula taliyeen inay bilowdo dugsiga sare. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadeeda waxay dareentay xanuun, waxayna aaday isbitaalka. Markii lagu sameeyay baaritaan, dhakhtarkii wuxuu u sheegay inuu ku dhacay kansar, weliba ay lasoo daahday. Gabadheeda ayay waxay ku tiri, gabadhaydii, Qur'aanka Kariimka qabso oo aad u akhri. Waxaa noo ballan ah maalinta qiyaamo. Gabadhii maysan fahmin. Maalin maalmaha ka mid ah, dhakhtarkii wuxuu u sheegay hooyadii in xaaladeeda aad u daran tahay. Gabadhan waxay dhigan jirtay iskuulka dugsiga sare. Maalin waliba markay ka timaado iskuulkeeda, waxay soo mari jirtay hooyadeeda si ay ugu akhriso Qur'aanka Kariimka. Aabbaheedana markuu ku yimaado shaqada, asagana wuxuu u imaan jiray xaaskiisa. Waxay sidaas ahaataba, maalin maalmaha ka mid ah, dhakhtarkii ayaa wuxuu wacay ninkii, wuxuuna ku yiri, xaaskaada aad ayay u daran tahay ee waa inaad hadda timaadaa. Ninkii shaqadii ayuu ka soo baxay, wuxuuna soo maray gabadhiisa. Gaari ayuu soo qaatay, wuxuuna yimid albaabkii isbitaalka. Wuxuuna ku yiri gabadhiisa, gabadhaydey, aniga ayaan gudaha sii galaya ee baabuurkani ku sii jir. Aabbihii asagoo ooynaya ayuu wuxuu ka baxay gaarigii. Asaga oo waddada sii goyn rabo ayaa waxaa ku dhacay gaari kale. Aabbihii halkaas ayuu ku dhintay. Gabadhii ayadoo u jeedo aabbihii horteeda ayuu ku dhintay. Gabadhii qalbi jab iyo oohin ayay isku darsatay. Dhowr maalmood kadib, hooyadeedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa oofsaday. Malakul mowt ayaa u yimid, ayadana halkaas ayay ku dhimatay. Gabadhii aabbaheeda iyo hooyadeeda halkaas ayay ku weysay. Waxay noqotay gabar ogoon ah. Markaas ayaa loo sheegay dad daris ahaayeen oo u dhashay wadanka Sacuudiga ayay waxay raadiyeen qaraabada gabadha oo ku sugnaa wadanka Masar. Waxaana loo sheegay gabadhooda inay noqotay gabar aqoon ah oo hooyadeeda iyo aabbaheedana ay dhinteen. Gabadhii waxaa gacan qabtay dadkii dariska ahaa. Dhowr bilood kadib, gabadhii ayadana waxay dareentay xanuun, waxaana la geeyey isbitaalka. Ayadana waxaa lagu sheegay inay qabto cudurka kansarka. Gabadhii aad ayay u farxday, waxayna ku tiri, waalidiintayda macaanaa hadda ayaan la kulmayaa. Waalidiintayda hadda ayaan la kulmaya. Aad ayay u farxday. Dhakhaatiirtii way la yaabeen. Dhakhaatiirtii waxay bilaabeen inay la tacaalaan xaaladeedii caafimaadka. Maalinba maalin ka dambeysa, gabadhii xaaladeeda aad ayay u darnayd. Nin ganacsato ah u dhashay wadanka Sacuudiga ayaa wuxuu maqlay xaaladda gabadha, wuxuuna isku dayay inuu gabadhani caafimaad u raadiyo. Wuxuuna yiri, gabadhan waxaan u qaadayaa wadanka Ingiriiska. Gabadhii waxaa la keenay wadankii Ingiriiska si xaaladeeda loola tacaalo. Gabadhii dhowr bilood kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ayadana oofsaday. Gabadhii waxay ku dhimatay halkaasi iyadoo aad u faraxsan. Farxaddan waxaa ka keenay jecel ay jeceshahay inay la kulanto waalidiinteeda. Adduunkani waxay ku aragtay ciqaab, aakharana waxay go'aan ku gaartay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeliso. Qofku waxaa laga rabaa inuu caqabadaha nolosha soo wajaha inuu ka dulqaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weliba sabab ayuu u keenay. Waxaa lagaa rabaa inaad dhibaatada ku sabartid. Qofka hadduu noqdo qof dhibaatooyinka soo wajaha ku sabra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa farji kale u fura. Welwel iyo rafaad waa inaadan isgelinin. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu xirnaataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhani hooyadeedii iyo aabbaheedii horteeda ayay ku dhinteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhii ayadana waxay noqotay gabar wadadii hooyadeeda marta.
Ee iyadana ku dhaca kansar, iyadana sidaas ayay ku geeriyootay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u wada naxariistee. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qiso aad muhiim u ah, qof kastana loo baahan yahay inuu ka cibro qaato. Qisadaani waxay ka dhacday waddanka Maraykanka. Maamo ayaa waxay ku dadaali jirtay barashada diinta Islaamka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa lagu yiri, "Adiga ma waxaa tahay qof Muslim ah?" Markaas ayay waxay ku tiri, "Haa, anigu waxaan ahay qof Muslim ah." Markaas ayaa lagu yiri, "Waa maxay sababta mar waliba aad u akhristid kutubkaani?" Waxay ku tiri, "Kutubkaani waa kutub Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiisa ka yimid. Waa kutubkii lagu soo dejiyey Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waa diinteeni macaan kutubka ay ku qoran tahay," ayay ugu jawaabtay. Markaas ayay ku yiraahdeen, "Diintiinima waxay ku kooban tahay halahan yariiska ah?" Markaas ayay ku tiri, "Kutubkaani waa marjac loo laabto diinta Islaamka marka la joogo, balse waxaa jira," ayay tiri, "axaadiid ka sugnaaday suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Diinta Islaamka waxaa saldhig u ah kutubkaani aan gacanta ku hayo ee Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista ka sugnaatay Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee." Markaas ayay ku yidhaahdeen, "Waa kumaa nabiga aad ka hadlaysid?" Markaas ayay tiri, "Waa Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee." Markaas intay ku qosqosleen ayay waxay ku yidhaahdeen, "Naag waalin ayaa tahay ee iska daa waxaan aad halkan ku wedo." Markaas ayay ku yidhaahdeen, "Soo gal diintaani Kirishtanka ah." Markaas ayay tiri, "Maya, aniga ma rabo diintan Kirishtanka ah, maxaa yeelay aniga waan haystaa diin loo yaqaano diinta Islaamka." Markaas ayay ku yidhaahdeen, "Diinta Islaamka haddaad haysatid, gaajo iyo duruuf fara badan ayaa kaa muuqata. Waxaa laga yaabaa gurigaada in saaka wax lagu karinin, anigana nolosha way noo kala kacsan tahay. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataa diinta aniga gacanta ku haysano iyo diintaada, diinteena ayaa fiican." Ninkii wuxuu yidhi, "Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad kusoo biirtid diinteena si aad u heshid wax weliba aad u baahan tahay, maxaa yeelay Ilaahayna wax weliba waa laga helaa." Ilaaha waxay ula jeedaan sanamka. Markaas ayay ku tiri, "Aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku kalsoonahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof weliba wuxuu rabo ayuu siinayaa. Ina Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ima ilaawin, aniga diintiis ayaan aaminay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu igaajeynaya ima aaminsana," ayay ku tiri gabadhii. Intay ku qosqosleen ayay waxay ku yidhaahdeen, "Haye, waayahay, ee orod sii waalo." Markaas ayay ku tiri, "Okay, waa diyaar." Gabadhii waxay ku dadaashay barashada diinta Islaamka, gaar ahaan waxay ku dadaashay akhrinta Qur-aanka Kariimka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo xaaladda ka qasan tahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka furay farji aad u weyn. Waxay rabtay gabadhaasi inay hesho nolosha dalka Maraykanka. Rafaad iyo daal fara badan kadib, gabadhii waxay ka quusatay inaysan helaynin dalkugalka wadanka Maraykanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin maalmaha ka mida wuxuu u soo diray qof. Wuxuu ugu yimid gurigeeda, wuxuuna ku yidhi, "Aniga waxaa isoo diray safiirka safaaradda dowladda Maraykanka, wuxuuna igu yidhi gabadhaasi u tag ee waxaad ku dhahdaa waxaad heshay dalkugalka dowladda Maraykanka si free ah, waxaadna ku noolaan doontaa anta noloshaada ka dhiman tahay, waxaadna u noolaan doontaa qof u dhashay wadankaas oo kale, waxaadna yeelan doontaa xuquuqda ay leeyihiin dadka wadankeena u dhashay." Gabadhii aad ayay u faraxday. Markaas ayay waxay ogaatay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rabay wadadani aad u quruxda badan oo ah inay ka mid noqoto gabar ka diiwaan gashan wadankaasi. Qisadaana waxaynu ku fahmaynaa qofku hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aamino, dhabnimo hadduu u aamino Ilaahay subxaanahu wa tacaala, diintan Islaamkana ku kalsoonaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dambeyntii wuxuu ka arsuqayaa meel uusan filanaynin. Ina Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Imaam Maalik wuxuu ahaa imaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ku xiran. Aad ayuu ugu dadaali jiray salaadaha, gaar ahaan salaatuleyl. Habeen habeenada ka mid ah, Imaam Maalik wuu riyooday, wuxuuna ku riyooday riyo aad cajiib u ah. Muuqaalkani like saara, YouTube-keena subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Imaamu Maalik habeen habeenada ka mid ah wuxuu ku riyooday asaga oo dul taagan Malakul Mawd. Kadib Imaam Maalik wuxuu yidhi, "Waxaan weydiiyey goormee ayaan dhimanayaa?" Kadib wuxuu yidhi Imaam Maalik Malakul Mawd, Shantiisa farood ayuu ii ishaaray. Kadib Imaamu Maalik hal mar ayaan hurdada kasoo booday, ayuu yidhi. Kadib habeenkii waa seexan waayey. Waxaan ku fikiraa, shantaani ma waxay yihiin 5 maalmood, ma waxay yihiin 5 sano? Aad ayaan ugu fikiray, ayuu yidhi. Subaxdii markii la gaaray, waxaan ula tagay nin aad u fasiri jiray riyooyinka wakhtigaasi, ninkaas oo la odhan jiray Maxamed bin Siirin. Ninkaas ayaan ula tagay, ayuu yidhi. Kadib waxaan weydiiyey su-aashii. Maxamed bin Siirin su-aashii wuxuu ugu jawaabay inay yihiin shanta qeybood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa ogyahay, oo loo yaqaano mafaatiixul ghayb. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alghayth wayaclam maa fi larxaam wamaa tadrii nafsun maada taksibu gada wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cilmi u leh maalinta qiyaamo goortay dhaceyso. Qof kale oo og ma jiro maalinta qiyaamo wakhtigay dhaceyso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu ogyahay wakhtiga uu imaanayo roobka, wayunazilu lghayth, roobka wakhtiga imaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og. Cilmigaleenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og. Cunuga intuusan gaarin 2 bilood iyo wixii ka horeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa ayaa og, cid kale ogaan karta ma jirto. Balse sanadahan dambe waxaa soo baxday qofka hadduu gaaro 4 bilood iyo wixii ka dambeeyay in la kala saari karo wiil ama gabar. Balse inta ka horeyso Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa ayaa og. Nafta waxay kasban doonto Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa ayaa og. Nafta ma waxay noqon doontaa naf taajir ah, naf Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran? Ma waxay noqon doontaa naf caasi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka siibatay? Wax weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa ayaa og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu ogyahay nafta halkay ku dhiman doonto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa og, cid kale ma ogaan karto. Walaalayaal, waxaad dareemaysiin Imaamu Maalik halkaani wuxuu ku ogaaday inuusan ogeyn malakulmowt qofka goortuu dhimanayo, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhaahdo qofkaas nafta ka soo gaad. Halkaas ayaad ka fahmaysaa. Cabdulaahi waa qof xubnihiisa shaqayn waayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku sababay wiilkaani inuu xubnihiisa shaqayn waayeen, sida qof miid oo kale ah, marka laga reebo madaxiisa. Madax maa'ane, Cabdulaahi xubnihiisa kale way shaqayn waayeen. Cabdulaahi maalin waliba wuxuu dhihi jiray, "Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa i necab yahay." Maalin walibana aad ayuu u oyn jiray oo wuxuu la yaabanaa sida uusan u dhaqdhaqaaqin jirkiisa marka laga reebo madaxiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdulaahi dad ayaa waxay ku yidhaahdeen, "Cabdulaahiyow, nimcooyin fara badan ayuu ku siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala." Markaas ayuu ku yidhi, "Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax nimcaa i siiyey ma jiraan." Markaas ayay waxay ku yidhaahdeen, "Soo uma jeedid Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka siiyey caafimaad oo ah inaad hadli kartid?" Markaas ayuu yidhi, "Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad uu i siiyey ma jiro, sababtoo ah maanta ma socon karo, wax ma samayn karo, jirkayga ma dhaqdhaqaajin karo, keliya halkaani waxaan ku ahay qof jiifa." Markaas ayay ku yidhaahdeen, "Waxaynu rabnaa inaynu kuu geyno qof adiga kaa daran." Markaas ayuu ku yidhi, "Ma waxaa jira qof aniga iga daran?" Waxay ku yidhaahdeen, "Haa, waxaa jira qof adiga kaa daran." Intaas kadib waxaa la keenay isbitaalkii. Kadibna waxaa la tusay qof aad u daran oo uusan wax dhaqaaqa samayn karin. Ninkani waxaa u dheeraa xitaa ma hadli karo. Markaas ayuu yaabay. Waxyar kadib waxaa dhacday inuu ka yimaado dhiig aad u fara badan, dhiiggaas oo meeshii ka yimaaday aan la kasaynin. Markaas waxaa la isku dayay in la raadiyo dhiiggii. Raadin kadib waxaa la ogaaday dhiiggu inuu ka yimaaday qofka gacantiisa, gacantaasna uu ka goostay dooli. Cabdulaahi wuu yaabay. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, "Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan haystaa nimcooyin aad u fara badan, maxaa yeelay maanta aniga waan hadli karaa, waan oyn karaa, madaxayga waa dhaqdhaqaajin karaa, balse waxaan arkay qof iga daran." Qisadaani waxaad ogaanaysaa walaal, maanta haddii aad haysatid caafimaad balse aadan haysanin dhaqaale, qof waxaa jira maanta dhaqaale fara badan uu haysto balse uu haysanin wax caafimaad ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhammaantooda muusan dhammaystiran, qof weliba wax ayaa ka maqan. Waxaa lagaa rabaa inaad noqotid qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoon. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa.
Inaadan fiirinin qofka kaa sareeyo, balse waa inaad fiirisaa qofka kaa hooseeyo. Dad fara badan ayaa maanta waxay leeyihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hebel dhaqaalo fara badan ayuu siiyey, anigana wax dhaqaalaa ma uusan isiinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku jecel yahay, maxaa yeelay wuxuu ku siiyey caafimaad. Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama soo koobi karo. Wa in tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Haddii aad dhaxdiin nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan soo koobaynaa, wax la soo koobi karo ma ahaan. Muhiimadda ay leedahay in qofka muslimka ceebtiisa la asturo waa qiso kale aad cajiib u ah. Muuqaalkani like saar, YouTube-keeni subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Qisadaani waxay ka dhacday dalka Suuriya. Nin masaajidka dadka ku tukan jiray ayaa habeen habeenada ka mid ah wuxuu ka riyooday Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Ninkii subaxdii markuu salaada dujiyey dadkii ayuu ku yiri, xalay waxaan riyo ku arkay Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Kadib ninkii wuxuu si khaas ah ula baxay qof ka mid ah dadkii salaadii ku jiray, wuxuuna ku yiri, Rasuulka sallallahu alayhi wasallam ayaa ii dardaaramay, wuxuuna igu yiri, ninkaasi waa nin ahlu janno ah, sidoo kale waxay noqon doonaa dad saaxiibo ah. Imaamka ninkii wuxuu ku yiri, waxaan rabaa sirtaani meeshay ka timaaday. Ninkii wuxuu yiri, sirtaasi kuma sheegi karo. Imaamkii ninkii su'aalo fara badan ayuu ku celceliyey. Ninkii ugu dambeyntii waa ka diiday. Imaamkii wuxuu ku yiri, Ilaahay ayaan kugu dhaarshay ee fursadaani ii sheeg, qof kale uma sheegaaye. Ninkii ugu dambeyntii wuxuu ku yiri, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan guursaday xaas. Xaaskaygii markaan isqabnay muddo 5 bilood ah waxaan ku arkay cuur. Cuurkaasi aniga ma aysan lahayn. Waxaan go'aansaday inaan ceebteeda qariyo. Xaafaddii ayaan ka guuray. Xaaskayga markay gaartay 9 bilood ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaan u raadiyey umuliso. Xaaskayga waxay dhashay hal wiil. Wiilkii waxaan ku duubay go', waxaana geeyey masaajidka albaabkiisa. Dadkii ayaa isugu yimid, waxay arkeen wiilkani iyo albaabka yaalo. Dadkii waxay bilaabeen inay habaartamaan. Salaadii marka laga soo baxay, aniga ayaan ku yiri, wiilkani aniga ayaan korsanayay, xaafadayn waan geysanaa. Dadkii aad ayay iigu duceeyeen. Kadib wiilkii waxaan keenay xaafadda. Xaaskayga ayaan dhabta ka saaray. Wiilkani dadku waxay aamineen inuu yahay wiil aniga aan korsanayn. Ma oga wiilkan inuu yahay wiil xaaskayga dhashay. Xaaskayga ceebteeda ayaan halkaas ku asturay. Xaaskaygana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u toobad keentay. Habeen iyo maalin waxay la ooysay khaladka ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gashay. Wiilkii wuxuu noqday wiil dadkii kale ka aaminsan yihiin inuu yahay wiil aniga korsanay. Xaaskaygana wiilka ayada ayaa dhashay. Waxaan asturay ceebta xaaskayga. Sidaas ayaan u malaynaa inuu Nabiga sallallahu alayhi wasallam iigu ballan qaaday inaan la noqdo rafiiq. Waxaad dareemaysiin muhiimadda ay leedahay in qofku walaalkiisa ceebtiisa qariyo. Walaalkaada ceebtiisa qari. Ninkan xaaskiisa ceebteeda ayuu qariyey, wuxuuna ku mutaystay inuu noqdo qof ahlu janno ah, siiba qof jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka kula saaxiiba. Waxaad dareemaysiin muhiimadda ay leedahay in qofku walaalkaada ah ceebtiisa la qariyo. Mise qof ayaynu ceebtiisa maalin walba sheegnaa? Walaalayaal, aad ayay muhiim u tahay in walaalkaada ceebtiisa aad qarisid. Adduunkani waad ku guulaysanaysaa, aakhirana waxaad ka helaysaa darajo aad u sareysa, sida ninkani oo kale. Imaamkii masjidka wuxuu go'aan ku gaaray wixii maantaas ka dambeeya inuu dadka ceebahooda asturo, gurigiisana uu ka bilaabo. Walaalayaal, meega mar ayaynu dadka ceebtooda raadinaa? Mar weliba waxaynu isku daynaa inaynu dadka ceebtooda raadino. Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisay maa'ane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku dadaal. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam aad ayuu uga degay dadka ceebahooda raaraadiya. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam aad ayuu uga digay dadka dadka hanta. Dad fara badan ayaa jira mar weliba dadku wax ka sheega, mar weliba waxay isku dayaan inay qofka kale walaalkiisa hoos u dhigaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa meelo fara badan ayuu uga hadlay dhibaatada ay leedahay xanta faraha badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu jtanibuu kathiiran min adhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo yidhi, an yuxibu axadukum an ya'kula lahma akhiihi meyd. Walaalkiina ma jecel yahay in hilibka walaalkiisa meyd ah cuno? Waad dareemi kartiin inuusan jirin qof jecel Hilibka walaalkiisa inuu cuno. Marka waxaa la rabaa inaynu iska ilaalino xanta faraha badan. Sidoo kale waa inaynu ku dadaalno inaynu ceebta dadka kale qarino. Islaamka wuxuu ku dhisan yahay in qofka ceebtiisa loo qariyo. Adduunkani qofka wuxuu ku gaarayaa guul. Adduunkani qof dhammaystiran ma jiro, qof weliba ceeb ayuu leeyahay. Marka waxaa la rabaa walaalkaada ceebtiisa inaadan faagfaagin oo aad isku daydaa inaad u asturto. Ninkani wuxuu ku mudaystay inuu helo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan halkan kugu soo gudbiyo qiso aad cajiib u ah. Qisadaani bilaaw ilaa dhammaad ila dhammayso. Muuqaalkani like saar. Nin saalixiintii ka mid ahaa ayaa wuxuu maalin booqday qubuuraha. Markuu yimid xaafadda ayaa waxaa la weydiiyey, maanta halkee ayaad aaday? Markaas ayuu yidhi, maanta waxaan booqday dad haddii aad la joogtid aan ku dhibaynin, haddii aad ka soo tagtidna aan ku xaminaynin. Markaas ayay dadkii waxay ku yidhaahdeen, waa kuwee dadkaas? Markaas ayuu ku jawaabay, waa ahlu qabuur. Dadkii waxay weydiiyeen, ma u soo duceysay dadka ahlu qabuurta ah? Markaas ayuu yidhi, duco iska daaye, xitaa waan wada sheekaysanay. Dadkii intay ku qosleen ayay waxay ku yidhaahdeen, maxaad ku sheekaysateen? Kadib ayuu wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey ahlu qabuurtii, goormee ayaad halkan ka guuraysaan? Markaas ayay dadkii ku yidhaahdeen, maxay kugu jawaabeen? Markaas ayuu yidhi ninkii, waxay ii yidhaahdeen, waxaynu halkan ka guuraynaa markaad noo timaadaan. Dadkii intay ku qosleen ayay waxay ku yidhaahdeen, waxaad ka hadlaysaa qubuuro iyo waxyaabo maalayacni ah. Magaaladii rootigii iyo ciishkii waxay noqdeen kuwo aad qaali u ah. Markaas ayuu ninkii wuxuu ku yidhi hadal u dhigma sidatan: calaynaa an nacbuda kamaa amara wa calayhi an yarsuqanaa kamaa wacda, oo macnaheedu yahay aniga waxaa dushiina ahaaday Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu raaligelino siduuna amray. Allahna waxaa dushiisa ahaaday inuuna arsuqo siduu noo ballanqaaday. Sheekadaani waxaad ka dareemaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay cidda qof weliba arsuqa. Ina Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Dad fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin irsaaqda inay ku timaado orod fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa irsaaqda bixiya. Qofku waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoonaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alla rasaaq ah. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Qofku waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aamino. Qofkan waxaad dareemaysaa inuu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan, wax weliba ka horumariyay raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada sheekadan ku jirta waxaa kow ka ah faa'iidada ay leedahay in la booqdo qubuuraha. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, booqda qubuuraha, waxay idin xasuusinayaan geerida. Qof weliba maanta wuxuu rabaa inuu xasuusto geeri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu qabuurka ah wuxuu ka yeelay dad ka sugan cibro qaadasho. Qofkii adduunkan joogo ayay waxay u yihiin cibro qaadasho. Qofkan waxaa laga rabaa inuu qubuuraha mar uu booqdo. Waxaan rajaynayaa walaalayaal inaynu wixii maanta ka dambeeyo aynu ku dadaalno inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raaligelino, cibaadadeennan aan iska saxno. Qisadaani waxaan rajaynayaa wax badan inaad ka faa'iideeyeen. Maanta waxaan rabaa inaan halkan kasoo gudbiyo qiso aad u xanuun badan. Qisadaani waxay ka dhacday wadanka Yaman. Qisadaani waa qiso aad u xanuun badan. Markaad daawatid waxaan rajaynayaa inaad waxyaabo fara badan aad kala bixi doontid. Muuqaalkani like saar, YouTube-keeni subscribe noo saar. Waxaa jiri jiray nin aad ugu dadaali jiray salaadaha. Masaajidka safka hore ayuu mar weliba ku tukan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii waa la waayey. Nin saaxiibkiisii ahaa masaajidka iskula tukan jireen ayaa waxa uu yidhi, maanta iyo shalay uma jeedeen ninkii saaxiibkayga ahaa ee waa inaan booqdaa. Qofkii wuxuu aaday ninkii gurigiisa. Markuu u tagay wuxuu arkay ninkii oo sakaraad ah. Markaas ayuu ku yidhi, waxaad ku dhawaaqdaa tawxiidka. Markaas ayuu yidhi, ma awoodi. Markaas ayuu ninkii intuu uskunahay wuxuu ku yidhi, soo adiga ma ahayn ninkii salaada masaajidka iskula tukan jirnay, ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku dadaali jiray, soo adiga ma ahayn? Ninkii ayaa Wuxuu yidhi, "Haa, waa aniga, balse shiikhow, igama aysan ahaynin salaadaha aan tukan jiray Ilaahay subxaana wa tacaala ku raaligeli, balse waxay iga ahaayeen dadka ha ku dhahaan ninkani waa nin ahlu salaad ah. Cibaadada aan samayn jiray igama ahaynin inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku raaligelinay, balse waxaan rabay dadka inay i dhahaan ninkani waa nin ahlu salaad ah. Shiikhow, sidoo kale markaan gurigayga imaado waxyaabo fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn ayaan samayn jiray. Marka shiikhow, ma awooday maanta inaan ku dhawaaqo kelimada aad ka hadlaysid." Shiikhii waa isku naxay. Ninkiina wuxuu yidhi, "Shiikhow, hadda ka hor gabadhayda ayaa waxay ii keentay kutaab. Ilaahay subxaana wa tacaala ballan ayaa la galay oo waxaan ku yidhi, Ilaahow, hadda kadib waxyaabaha aan sameeyo iyo cibaadadani khaladka aan ku wado, Ilaahay waan ka tooba keenay ee waxaan rabaa inaad toobadeyda iga caqbashid. Ilaahay subxaana wa tacaala waa iga caqbalay, balse dhowr maalin kadib wixii ayaan dib ugu laabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaan isku dayay inaan mar kale aan u toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa iga aqbali waayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaa gabadheyda ku yidhi, gabadheyda, maantan waxaad ii keentaa kutubka Qur-aanka Kariimka. Gabadheyda markay ii keentay kutubkii waan arki waayey," ayuu ku yidhi ninkii. Shiikhii hal mar intuu istaagay ayuu gurigii ka baxay. Markuu banaanka aaday, shiikhii wuxuu maqlay qaylo aad u daran. Isla markii ninkii wuxuu dib ugu soo laabtay qolkii, wuxuuna arkay ninkii oo meyd ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumada noo wanaajiyo. Qisadaani waxaynu ka baranaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa wax kale aanan la wadaajinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay, "Udcuunii astajib lakum." Qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waliba u weydiisto, Ilaahay asaga wuxuu ku leeyahay, "Itoog aan kaa cajiibe." Sidoo kale qisadan waxaynu ku fahmaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan lagu jeesjeesin. Istihzaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu sameeyo, adduunkan waad ku khasaaraysaa, aakhiran waad ku khasaaraysaa, sida ninkaani ku dhacday. Ninkani waa nin salaadaha ku dadaali jiray, masaajidka safka hore ayuu mar waliba ku tukan jiray. Dhibaatada waxay noqotay inuusan u tukanaynin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligeliyo salaadaha. Waa midaasi, waa caqabad aad u weyn. Dad fara badan ayaa caqabadani ku dhacday. Waa khasaaro adduun, waa khasaaro aakhiro. Isku day inaad cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaasho. Waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noqdo ilaahaaga oo keliya. Waa inaadan waxyaabo kale aadan samaynin. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaatay. Qofka hadduu sidaasay noqdo, wuxuu noqonayaa qof guuleysanayay adduunkani iyo aakhiro. Adduunkani waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aakhirana waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labada daarood waa cidda maamusha waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkana waxaa la rabaa inuu isku dhuldhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khushuuco markuu salaada tukanayo. Walaalayaal, waxaynu rajaynaynaa qisadaani inay noo noqoto qiso cibro qaadasho ah, qof kastana looga baahan yahay inuu cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligeliyo. Gabadhii isku dagaaleen wiil iyo aabbihiisa, wasiir iyo xaakimkiisa. Waa qiso aad cajiib u ah. Qisadaani bilaaw ilaa dhammaad ila dhammayso. Muuqaalkaani like saar, YouTube-keeni haddii aad ka cusub tahay subscribe noo saar. Muslimo waa gabar aad u qurux badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey diin, akhlaaq iyo wax weliba. Gabadhii waxay ahayd gabadh aad ugu dadaasha diinta Islaamka. Maalin maalmaha ka mid ah, wiil ayaa wuxuu gabadhii ku arkay ayada oo masaajidka u socda. Kadibna wuxuu u yimid aabbihiisa, wuxuuna ku yidhi, "Aabba, waxaan rabaa maanta inaad ii doontid gabar aan soo arkay." Aabbihiisa wuxuu ku yidhi, "Gabadha ma isjeceshihiin mise waan kuu doonayaa?" Wiilku wuxuu ku yidhi, "Gabadha aniga ayaan ka helay." Markaas ayaa aabbihii wiilkiisa wuxuu ku yidhi, "Ku aawi gabadha." Wiilkii wuxuu tusay aabbihiisa gabadhii. Aabbihii gabadhii markuu arkay wiilkiisa wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, gabadhaani way kaa qabweyn tahay ee iska kaydaa, aniga ayaa guursanaya." Wiilkii iyo aabbihiisa waa isku dhaceen, oona waxayna ku heshiin waayeen in aabbaha uu gabadha guursado. Wiilkii iyo aabbihiisa way murmeen, waxayna isla aadeen xaakimkii, waxayna ku yidhaahdeen, "Xaakimkii, waxaynu isku haysnaa gabadhaani.
Xaakimkii wuxuu ku yidhi, ku aawi gabadhii. Xaakimkii marka la tusay gabadhii, asagana wuxuu yidhi, gabadhaani labadin idinma qalantee, iska baxa, aniga ayaan guursanaya. Saddexdoodiina meeshii ayay isku dagaaleen oo waxay isku dagaaleen gabadhii. Kadibna waxaa loo aaday wasiirkii. Wasiirkii markii loo tagay, asagana waxaa loo sheegay sheekadii, wuxuuna ku yidhi, ku aawi gabadhii. Asagana gabadhii ayaa la tusay. Intaas kadib wasiirkii wuxuu yidhi, saddexdaynii gabadhaani idinma qalantee ee iska baxa. Meeshii ayaa dood iyo dagaal ka dhacay. Markaas gabadhii waxay ku tiri, soo ma ihi qofka laisku dagaalaya aniga? Waxayna ku yidhaahdeen, haa, waa adiga. Waynu ordaynaa, qofkii isoo gaara ayaa i guursanaayo. Nimankii waxay ku yidhaahdeen, waa diyaar. Markii orodkii la bilaabay, nimankii waxay noqdeen mid kufa, mid daala iyo mid seexda. Markaas ayay gabadhii aad ugu qosashay, waxayna ku tiri hadal u dhigma sidatan: xamatul insaanu baciid walmowtu qariib, oo macnaheedu yahay hamiga bini'aadamku waa mid aad u fog, geeridana way dhowdahay. Sheekadaani waxaad ka fahmaysaa muhiimadda ay leedahay in la xasuusnaado geerida. Gabadha aan ka hadlayno waa adduunka. Adduunkani qof kasto wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray ayuu ka helayaa. Adduunkani wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray waad helaysaa. Waxba ha isdaalinin, tacabkaada yareey, Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaaw. Risqiga Ilaahay ayaa bixiya. Wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Dadka risqiga waxay ka raadiyaan dhulka, balse risqiga kor ayuu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii doono ayuu arsuqayaa. In Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii asaga doono ayuu wuxuu arsuqayaa weliba xisaab la'aan. Adigana waxaa lagaa rabaa inaadan isdaalinin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku kalsoonaataa oo aad noqotaa qof adduunkani maalin weliba aan dab ordaynin. Qisadaani waxaan rajaynayaa waxyaabo fara badan inaad ka fahanteen. Muuqaalkani like saar, YouTube-keena subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.